Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan shan qodob ayaan ku eegi doonaa. Kow, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mar kale u jawaabay qabiilada Soomaaliyeed ee xafladaha maalmaha ay leeyihiin ku qabsanaya Soomaaliya iyo dibaddaba. Fariinta uu diray waan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Mustafa Cagjar iyo sidoo kale Abiy Axmed oo laleeyahay meeshii ugu xumeyd ayay ka taagan tahay. Cagjar waxau diiday guud ahaanba fariintii laga soo dhiibay Addis Ababa. Warbixin ayaan kaaga hayaa oo muuqaalkan ayaan markaasi faahfaahi doonaa. Arrimo murugale ayay waxay ka taagan yihiin gobolka Amxaarada. Ciidamo horle ayaa laga sagootiyey magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya oo lagu soo tababaray gobolka Oromiya. Waxaa loo qaaday gobolka Amxaarada. Wararkii ugu dambeey waan eegi doonaa. Qodobka saddexaad, Amxaaradu waxay dalbanayaan wadahadal inay la furaan dowladda Soomaaliya, laakiin ay la yihiin meelay u maraan. Waan faahfaahi doonaa. Iyo qodobka afraad, Abiy oo Tigreega doonaya isaguna inuu heshiis dhaba la galo, maadaama uusan la wada dagaalami karin Tigree iyo sidoo kale Amxaaro. Shantan qodob ayaan bidhaami doonaa daawadayaal. Qodobadan faahfaahintooda intaan gudagelin, bal muuqaalkan marka hore aan wada daawano. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya arrimaha qabiilka iyo sidoo kale qodobo kale. Bayla daawada.
Dadyooga waaweyn maahe. War inta 100 iyo jarjar milyana xuduud nagala leh, war dhinaca kale 60 milyan iyo jarjara xuduud nagala leh, war kuwa kasii xageeya iska dhaaf. War annaguna waxaan nahay wax yar oo maxaan ku irahday magaciisa. Markaasaan waxaan leenahay khayraad aanay haysanin ummadahaas oo dhan isku daro dhammaan leenahay, badda hadday tahay iyo beriga hadday tahay. War Soomaaliye, intaad u seexata bal dib u fikir. 34 sano waqti yar ma ahan. Dhallinyaradan meesha taagan in badan oo kamid ah waqtigaasi waa ka yaryihiin 34 sano. Cyclekaas aan dhammaanayn. Haddaan nahay reer hebel, haddaan nahay qabababac, calanka reer hebel, reer hebel xooggooda, war reer hebel xoog lama jiro. Reer hebel uf waay, xoog ma lahan, mana yeelan karaan. Weligeed lama sheegin qabiil qabiil kale inta ka adkaada baabi'iyo tirtiray oo dhulka ay lahaayeen, hantida ay lahaayeen oo dhan inta la wareegay deganee. Beri dhulkaa beriya waxaa deganay ummadada iska baaba'say, laakiin dagaal inta lagu ma dhicin, ma dhacayso. 34 sanaan subaxiina xagga isu sii riixnaa, galabtiina inta isu soo riixnaa. Waa reer hebel dhiga nama anfaco. Reer hebel reerkeen nagama dabageyn karo, nalamana simi karo reer hebel. War ummadaan isku dad ahayn, isku midab ahayn, isku diin ahayn, isku af ahayn, yaa nabad ku wada nool oo nabad wada degan oo wada nool oo wada shaqaysato. Annagoo intaasoo dhan leh, isku dad ah, hal qoys, hal isir, isku luqad ah, isku diin ah, isku muuqaal ah, qaab nololeedkeenu isku mid yahay, meel kasta oo Soomaaliya aan joogno, mid xuni inuu markaasaa cadowgeenni intuuna fahmay ayuu meeshaas noo soo maraa. Reer hebel ugu yeeraa. War reer hebel dowlado ajnabiga inta u taga la macaamilaayo, soo dabaalnimo meeshii ugu dambaysay oo la gaari lahay maaha. War dowladdaani waa dowladdaasi waa ku isticmaalay, waxay kugu falaysa male. Xagga iyo xaggaba isku daro, Soomaali meeqaa ka dhimatay sheekadii ahayd oo kale waaye. Waxba kugu fali maayaan, muraaday kaa leeyihiin, tuul yaroo isticmaalaan oo rakhiisa ha tahay. War dalkaaga ku kalsoonow.
Waaya, muuqaalkan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saad la wada socotaan daawadayaal, xaafadda lagu magacaabo aba meesha la dhagax dhigayo lagu magacaabo ee Marina Beach oo ku taalla degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayuu ka jeediyey khudbadan. Saad maqlaysaanna arrimaha qabiilka ayuu ka hadlay. Kolley dowladda madaxweyne Xasan waxaa lagu xantana waa taqaanaan oo ugu weyn waa qabyaaladda. Waaya, halkaasaan ugu gudbaya oo u dhaafi maayo. Etoobiya ayaan toos ugu guuraynaa oo idii geynaya Amxaaro, Jigjiga, Addis Ababa iyo dhinacyo kala duwan iyo Tigreegaba. Dad badan ayaa aaminsan arrimaha gudaha Etoobiya ka jira see lagu ogaa waayo, yacni maxaa loo ogaa waayey? Suldaanka TV wararka uu baahinayo dad badan ayaa su-aashaana soo weydiinaya. Saad la wada socotaan daawadayaal.
Etoobiya iyo Soomaaliya isku mid ma aha dhinaca warbaahinta marka la yidhahdo. Warbaahinta dowladda iyo sidoo kale shaksiyaad la ogsoon yahay inay mushaar ka qaataan ayaa loo ogol yahay xogta inay baahiyaan. Weliba ra-iisul wasaaraha boggiisa wuxuu ku daabacay warbixin hadda ka hor, bil ka hor inay hedan u malayna, warbixin uu leeyahay wixii xoga oo Etoobiya looga baahan yahay bogga ra-iisul wasaare Abiy ayaa laga daalaca karaa oo kaliya. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu yihahdo ka waran wixii Soomaaliya ka dhacaya Facebook Madaxweyne Xasan laga daalacana, hadduu yihahdo ka waran, maxaa la dhihi karaa? Waa culays weyn. Intaana faahfaahintaas aadin, arrintaas ma ahan ninka cidda qabta Abiy kaliya ma ahan. Arrintaas Itoobiyaanka dhan way qabaan marka laga soo tago kuwa diidan sida Amxaarada iyo Tigreeg oo kale. Muuqaalkan ila daawada, isagana waa kilib yar oo Mustafa Cagjar uu ka jeediyey isagoo warbaahinta dacwo ka ah oo ku doodaya war warbaahintii ayaa naga awood badisay ee maxaan samaynaa. Bal muuqaalkan kilibkan ila daawada isagana.
In hogaamintu dhanka siyaasadda afkaarahooda ay ku cabiraan oo jihooyinka ay dowladdu soo daadejiso markaa shirarka gashaan, wax ka fahantaan, wixii aad ka fahanteen iyo aragtidiina iyo cabirkiina inaad muujisaan oo saxaafadda ku muujisaan, shirarkiina ku muujisaan, shaqooyinka aad haystaan xoogga aad saartaan ood ka hadashaan. Intuba waa muhiim, intuba waa muhiim. Haddii kale wax fiican idinkoo qabanaya iyo ayaan waxun aad qabanaysaan shacabkii looga dhigaya. Taa markaa inaad idinku aad hormuud ka noqotaan ood riixitaan aydan kuwa sameeyana way jiraan oo fara badan, way ku mahadsan yihiin. Aad baad ugu mahadsantihiin. Saxaafadda maanta jirta social media weeye, qoraalo in la sameeyo, laga hadlo wixii khaldan ee been ee propaganda eed og tahay inuu been tahay inaad sheegto oo tiraa waxaan been weeyaan ma jirto. Inkastoo xafiiska warfaafintana aan samayn doono fact check page, aan samayn doono fact check sida Ethiopia u samaysa oo kale, oo xaqiiqooyinka waxyaalaha aan jirin xaqiiqada ahayn markaaba in la beeniyo. Waxyaalaha hadda xalay aan ka hadlayay baa jira anigu oo u baahnaa horey loo sheego waxyaalahaas, bal markaaba in la sheego la yidhaha arrintaas ma jirto, si ayna waqti u qaadan in la sameeyo fact check page aan samaysano, deegaan ahaan dadku kala socdaan af Soomaaliya luqadahaba lagu qoro wixii propaganda, wixii kale ee ra'yi ee dooda isagu dhib ma leh, waa lanala doodi, waa inaan ogolaano araa ka duwanteen inay soconayso.
Waayahay, waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida codkaas aad maqlaysaan, daawadayaal. Mustafe Maxamed Cumar Cagjar wuxuu ka hadlay yacni xogta aynu baahinayno iyo sidoo kale warbixinada soo bandhigayno kuwa aan loo ogolayn warbaahinta ku jira, yacni iyagu aysan u ogolayn dadku inay ogaadaan. Ilaan dadku waxay rabaan wixii gudaha ka socdana inay ogaadaan, dee wixii kusoo fool leh oo in laga diganay muhiim tahay in la ogaado inay ogaadaan. Laakiin haddii la yidhahdo afkaarta bogga Mustafa Cagjar sida hadda Abiy aan ka sheekaynayo oo kaliya laga daalacanaya, iyadana waxay ka dhigan tahay yacni wax tafaftiran oo aysan mucaarad ku noqon iyaga oo aan kasoo horjeedin, oo xitaa ay ku jiri karaan waxyaabo markaasi laga keenay meelo kale. Yani waxaan ula jeedaa waxyaabo uun maamulku raalli ka yahay oo kaliya weeyaan ayaa lagu soo koobaya. Wixii caqabada in laga hadlo raalli kama noqonayaan oo dadka caqabad ku noqonaya. Waaya, halkaasuu dhaafi maayo. Mustafa Cagjar isagu waa hogaamiyaha deegaanka Soomaalida, anigu mucaarad kuma nihi, laakiin wixii jira uun baan soo tabinaa. Intaas inay la fahantaana waa rajaynaya. Waxaan rabaa marka wararkii ugu dambeeyay inaan eegno. Yacni waxaa jira qorshe ballaaran oo laga soo minguuriyey Addis Ababa oo laga soo hindisay Addis Ababa. Qorshahaas waxaa loogu talagalay in Soomaalida gobolada iyo degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn in laga hirgeliyo. Qorshahaas waa la isku mari la'yahay. Cagjar sida wararku sheegayaan wuxuu cagta saaray qorshihii gobolka Oromiya lagu hoosgeyn lahaa deegaanka Soomaalida. Gobolka Oromiya qorshihii lagu hoosgeyn lahaa deegaanka Soomaalida waa diiday. Waa arrin mudan in lagu bogaadiyo, sababtay tahay ninka wanaag markuu qabtana waa lagu bogaadiyaa, markii uu wax markaasi ku dheelana waa lagu dhaliilaa. Saxaafadduna waa sidaas, waa inay wixii xuna sheegtaa oo ay si looga hortago, wixii wanaagsanna sheegtaa si markaasi loogu bogaadiyo cidda qabatay. Sida igu maqaala, Aadan Faarax iyo Axmed Shidad wafdigii ay hogaaminayeen ee kasoo duulay Addis Ababa ee muddooyinkan maalmahanba ku sugnaa Jigjiga, fariintii ay wadeen oo Abiy laga soo minguuriyey, ileen iyagu Abiy warkooday qaadan karaan oo cid kale warkooda ma qaadanayaan, ee ku saabsaneed in Oromada iyo Soomaalidu ay yeeshaan maamul mida. Hadda waa maamul mida inay yeeshaan. Arrintaas ayaa culeyskeedu weli u ka tagaan Jigjiga. Wararkan wararkii ka horreey waxaan ku sheegnay in degmooyinka guddoomiyaashii loo yeeray, Gobolladii loo yeeray, odayaashii dhaqanka loo yeeray, yacni in laysku mari la'yahay. Intaas in laga dhaadhiciyaa la rabaa. Marka Abiy marka wuxuu rabaa, dabcan uu u taag waayey Tigreegii iyo sidoo kale Amxaaradii, Oromada iyo Soomaalida inaysan ka bixin gacantiisa, hal af loo sameeyo, hal calan loo sameeyo, hal luqad ay ku wada hadlaan, sidoo kale hal magaalo ay yeeshaan, magaalo madax ay yeeshaan, Jigjigana ay noqoto magaalo madaxda Amxaarada iyo sidoo kale Soomaalida. Sidoo kale in loo sameeyo, yacni inay noqdaan hal qoomiyad mustaqbalka ayuu doonaya Abiy, berrina ay noqdaan hal wadan. Itoobiyaanka lagu sheegayo ayuu rabaa inuu kusoo koobo. Marka isagu dowladda Etoobiya la oran jiray ayuu rabaa inuu yidhahdo waxay kusoo ururtay, yani Tigreegii waan u tabar weynay, Amxaaradiina waan u tabar weynay, Soomaali iyo sidoo kale Oromo iyo qoladan South Nationka la yidhahdo ayaa midoobay. Qorshihiisu waa sida. Badda uu raadinayana waa bad uu ka raadinayo ama uu u raadinayo ragga isagu ka soo jeeda Oromiya. Berri ka maalin wuxuu rabaa marka, maadaama dhulka badda laga raadinayo dhul Soomaaliyeed uu yahay, maamulkana maamul Soomaaliyeed iyo Soomaaliduna ay istaqaano, inuu usoo dhex mara iyaga. Qorshahaas ayaa socda. Waa qorshe mustaqbalka Abiy uu doonayo inuu ku xoojiyo rabitaankiisa iyo aragtidiisa, laakiin waa la isku mari la'yahay. Qorshahaas in raalli laga noqdo way adagtaa, weliba wax sahlan maaha. Waaya, sida marka xogtu sheegayso, Cagjar wuxuu u quusgooy Abiy. Isagu warkan kor uma sheegin, mana u sheegi karo, laakiin saaxiib baanu leenahay shirarka goobjooga oo noo soo gudbiya wixii meesha ka dhaca. Waaye, arrintaas marka ma ahan arrin farxad gelinaysa ra-iisul wasaare Abiy. Haddii warkaasi uu ka soo yeeray Jigjiga oo Aadan Faarax iyo Axmed Shide ay kula laabtaan Addis Ababa fariin noocaasa, Mustaf iyo Abiy inay sii wada jaan qaadayan ma u malaynayo. Haddii Mustaf uu bedelo Abiyna, Soomaalidu go'aanay gaari doonaan. Sababtay tahay, siyaasadda markii lagu guulaysanayo meel bay ka bilaabataa. Mustaf inay ka bilaaban doonto Soomaali Galbeed xoreynteeda ayaan u malaynaya, sida isleeha weeyaan. Waa haddii uusan noqon nin ogolaaday waxa hadda loo meerinayo oo loogu dhigayo magaalada Jigjiga. Waaya, taasi waa qodob. Waxay kusoo kordha waan eegaynaa qodobkaas, dibaan ka faahfaahi doonaa. Amxaarada ayaan eegaynaa. Gobolka Oromiya waxaa lagu tababaray ciidamo lagu qiyaaso 20 ilaa 15,000 oo ciidan inta udhexaysa. Muddo bil gudaheeda lagu tababaray ciidankaas. Oromay u badan yihiin, 90% waa Oromo. Bil gudaheeda lagu tababaray ciidankaas. Waxaa la baray sida qoriga loo rido, sida laysku badbaadiyo, sida markaad dhaawacanto laysku duubo oo dhiigga laysaga markaas dhiig joojin laysku sameeyo iyo wax lamidaa la duubo. Yacni wax yar yaraa la baray, sababtoo hal bil tababar askari kuma qaadan karo. Ciidamadaas gobolka Oromiya laga sagootiyey xalay, sida warbixinta nagu soo gaartay. Waxaa lagu qaaday basas, waxaa loo daadguraynaya oo loo qaadaya gobolka Amxaarada. Mar kale ayuu rabaa Abiy inuu tijaabiyo awooddiisa. Abiy haddii uu awoodi lahaa, Oromada ayuu ku qabsan lahaa Amxaarada, laakiin ma awoodo. Waaya, ciidamadaas marka la daadguraynayo waxaa loogu talagalay habeen madow in la geliyo dagaalkan, shab la siiyo si Faano iyo iyagu ay fooda isagu galaan. Ma guulaysan karaan? Maya. Hadday guulaysan karaan, kumanaan askari ayaa isdhiibo guulaysan lahaa, oo Soomaali ku jirto, oo Tigre ay ku jiraan, oo Oromo ay ku jiraan, oo Canfar ay ku jiraan, yacni qoomiyadaha kala duwan Etoobiya. Waa arkaysaan saraakiisha lasoo bandhigay hadda oo su'aalo ay weydiinayeen, qolo maa tahay, inteed ka imaatay, ee markaasi Faanay weydiinayeen, iyagoo indhe iyo dhega aan lahayn ay dagaalkaas ka galeen. Sababtay tahay, askariga militariga Etoobiya dagaalamaya internet looma ogola, taleefon looma ogola. Taliyaha hogaaminaya iyo taliyaha qaybta ee la socda oo kaliya ayaa heesta isgaarsiin ay ku hagayaan. Waa dhaqankii argagixisada weyn. Argagixisadu dhaqanka lagu yaqaano markay dagaalamayaan waxa weeye, ninka Al-Shabaabka ah ma ogola inuu soo laabto midka kale. Taleefon looma ogola, internet looma ogola, wicitaan looma ogola. Kaliya basaa lagu qaadaa, waxaa la geeyaa meesha dagaalku ka dhici rabo, waxaa la yidhahdaa jidka mara, ciddii idiga hortimaata dila. Weliba xitaa xubnaha qaar si aysan usoo cararin, usoo jeesan, waxaa laga daba diraa huun kale oo hadduu soo jeesta sujuudda ka tooganayo. Dhaqankiioo kale weeyaan. Marka ciidanka marka militariga Etoobiya waxaa laleeyahay hubkiya waxaa laga reebay isgaarsiintii, ninka hogaaminaya iyo ninka ku xiga oo kaliya ayaa loo ogol yahay inay taleefano heestaan. Basaska marka lagu rarayo hadda oo ciidankaas militariga markaasi loogu daadguraynayo gobolka Amxaarada, qorshuhu waxuu yahay in Faano Bal markaan awoodda ugu dambaysa lagu tijaabiyo. Hore waxaan u sheegnay 45,000 oo askari in Abi uu dalbaday in maalmo gudahood lagu soo qoro si dagaalka loo geliyo. Waaya, ciidanka marka way ka madax bannaan yihiin intaas oo gobolka Oromiya ayaa lagu dhisaya muddooyinkan si qarsoodiya, haddana waa loo soo gabagabeeyey oo basas ayaa lagu daadguraynaya. Arrintaas marka waa arrin culeyskeeda leh. Maxaa u xala marka Amxaarada? Amxaaradu sida hadda muuqanaysa iyagu go'aanay gaareen, go'aankaas ay gaareen inay ka dhabay doonaan ayay u badan tahay sida muuqanaysa. Sababtay tahay Amxaaradu waxay hadda qaadanayaan waa Faana, waxay hadda qaadanayaan jabhadda Faana weeyaan. Waxaan ka hadlaye sidii ay ku heli lahaan isgaarsiin. Weliba sida igu maqaala waxay dalbanayaan wadahadal inay la galaan dowladda Soomaaliya. Yacni baqdin weyn ayay muujinayaan. Rag ku sugan Addis Ababa waxay noo sheegeen inay dalbanayaan inay xiriir, yacni si u hadlaan oy u muujiyaan. Xitaa waxaa arkayseen kuwa af Soomaali ku hadlaya oo Amxaare ah, inkastoo afkooda aan si fiican loo fahmayn oo af Soomaaligu uu ahaa markaasi galab galab. Sida marka warbixinta ugu dambaysa ay sheegay, waxay hadda doonayaan inay wadahadal la furaan dowladda Soomaaliya, garab weydiistaan si Etoobiya loola dagaalamo. Abiy oo kaliya weeyaan ninka fidnada. Abiy hadduu baxo, Etoobiya nabaday noqonaysaa, wax ka halaabaya ma jiraan. Abiy hadduu maanta baxo, Oromana way imaan, Amxaarana way imaanaysaa, Tigrena way imaanaysaa, Soomaali iyo yacni Etoobiya la yaqiinaa waa midoobaysa. Marka waa in laga dhex siiba marka sidii cajiinkii tin cajiin ku dhacda camal in laga dhex siiba Abiy, in laga dhex siiba weeyaan Etoobiya si ay u badbaado mustaqbalka Itoobiyaanku. Waaye, taasi waa qodob. Dhinaca kale markaan eegno, Abiy wuxuu doonayaa Tigreega inuu heshiis la galo. Tigreega iyo Amxaarada hal mar dagaal maku wada qaadi kara ninkan. Shalay markii uu maqalay Tigree ku duulayay, wuxuu garab ka heestay Amxaaro iyo Eritreyaan iyo Oromo, saddexdaasoo garabka iyo Soomaali, yacni Itoobiyaanka kaloo dhan iyo lagu daray Eritrea ayaa isugu tegay. Maantana wuxuu isku dayey in TPLF uu ka dhaadhiciyo Amxaaraan ku duulaynaa. Iyaga maa ka aqli yar? Waxay yidhahdeen maya, shalay idinkoo iswataan nagu soo duusheen, Eritrean soo wadateen, Soomaaliya soo wadateen, Oromaad soo wadateen, innagaa nagu soo duusheen. Maanta cid kale kuma duuli karan, rabitaankaada waalan iyo fariimaada ma qaadan karno. Hadda marka sida ugu maqaala weli wadahadalaa jira. Ninkii Getachew Reda wuxuu ku sugan yahay Addis Ababa, ninkii Debretsion Gebremichael Addis Ababa uu joogaa isaguna. Wararku siday sheegeen wadahadalaa socda, laakiin way ka biyo diidan yihiin, ma ogola iyagu Abiy fidnadan uu wado ah aan ku wada duulna Amxaaro inay qaataan ma doonayaan. Sababtoo Tigreegu way yaqaanaan dhaqanka Abiy. Shalay ayay la dagaalameen, weliba dagaal ka duwanaa dagaalada kale oo Etoobiya ka dhacay ayay la galeen, oo aan waxba laysku reeban, oo laysgowracayay, oo carruurta la gubayay, oo hanti iyo sidoo kale maal iyo intaasba lagu bixinay, naf iyo maal. Way ogyihiin marka Tigreegu fariintan iyo qorigan dabka la ordayo berri inuu damayo, isagana ay kusoo ururaysa micnaha. Abiy marka wuxuu rabaa laba qoomiyo, Soomaali ee Tigree iyo Oromo, wuxuu rabaa inuu heshiis la gala la ahaado, laakiin Tigreegu ma ogola. Sababtay tahay ninkan ciil badan ay u qabaan, xukunka inay ka tuuraan ay rabaan oo iyagu ku fadhiisaan xukunka. Maalintii xukunka ku fadhiisaan, Oromona way ahaatay, Amxaarana way ahaatay. Shaqadii hore Tigreega ay soo celinayaan oo lagu yaqiinay Etoobiya. Sababtay tahay waxyaaba ay u dagaalamayaan marka lagaga sheekay waxaa ka mid ah inay xukunka qabsadaan. Iskuma ogola marka tallaabo waaya. Taasi marka waa qodob. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, weli waxaa socota barakicintii magaalada lagu magacaabo Addis Ababa. Saan ku sheegna wararkeenii hore, waxaa la barakicinayaa oo dabada loo qabtay shacabkii Amxaarada. Kaniisadii ayay kusii qulqulayaan oo ay gelayaan, ortodhokiska ayaa u yeeraya iyagoo markaas ilinta ka tiraya. Anugu kolley ilaa hadda jawaab rasmiya waan ulahaa sababta loo beegsan oo loo barakicinayo. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa oo wararkan dambe aan ku eegi doonaa. Fadlan muuqaalkan like saar, ha ka tegin adoon like saar. Nabadgelyo.